Habeennimadii xalay waxaa magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Xafladdaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aad u tira badan oo ka kala yimi guud ahaanba dalka Ingiriiska.
Barnaamijkan 17-ka xuska 17aad ee Puntland inuu isku soo dubariday halyeyga isagu habeenka caawa isu xilsaaray barnaamijkaasi inuu soo gabagabeeyo ama uu xilka saaro waa Maxamuud Cali Yuusuf Alifle loo yaqaano. Waxaan keenayaa hortiina qadar daqiiqada kadib Alifle.
Odayaasha, gabdhaha, anyone oo na caawiyey, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Meeshan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Mawliid Axmed Iidaan iyo murwadiisa walaashay Koos.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas, waxaan idin soo jeedinayaa hambalyo diiran oo ku saabsan xuska 17 jirkii 17 jirka 17 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo aynu caawa xusayno 1da Agoosta ah.
Sanad guuro wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Shire Maxamed, ahna agaasimaha guud ee xiriirka qurba joogta dowladda Puntland. Shaqadayduna waa inaan isku xiro dalka dibaddiisa iyo gudihiisa dadka ku nool si ay u kala faa'iidaystaan isuna caawinaan.
Anoo ku hadlayo magaca xisbiga Isbahaysiga iyo Cadaaladda Sinaanta, fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho, haddana ku tala jiro inuu gobollada Soomaaliya inuu ku baahiyo. Xisbiga wuxuu soo dhaweynayaa 17 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii nabadda Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed. Muxuu ahaa maamulka Puntland.
Puntland, Puntland anigaa u dhaartay, anaa ku dhashoo ku dhaata, dhiig iyo dhuuxaygii weeye, laftii dhabarkayga weeye, dhudhunkiyo lixaadkii weeye, gogoshaan ku dhacdiido weeye, dhallaan koristaydii weeye, dhitiyo dhoon sugaba wey.
Anigu maadaama lay magac rabay, isimadiina aan ka joogo, anoo ku hadlaaya magaca isimada ayaan idin salaamayaa. Isimadu waa kuwii Puntland asaasay, budhigana u ahaa. Marka salaantoodii baan idin soo gaarsiiyey.
Puntland waxaan u dirayaa, taarkaan u dirayaa wuxuu yahay: Puntlanday, dadkaagii nin walaalkii ka tegey cid kale ma kaxaysan karo, dadkaagii isu doono oo hayso. Dadkii qaar baa tegay oo maqan, soo celi. Waxaan u dirayaa dadka halka jooga.
Ilaahay towfiiqdii hayna ku hagaajiyo. Ilaahay ha noqdo kuwii qalbigeenna iyo uurkeenna burcad isu mariya, danteenna iyo wadajirkeennana ina garansiina. Puntland ha noolaato.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxay la tahay waxaad la socotaan taariikhda dheer ee Puntland ay soo martay iyo doorka ay ka qaadatay Soomaaliya inay soo dib u soo noolaato, ummadda Soomaaliyeed ay isu timaado, ay tashato.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waxaana aan idinku hambalyaynayaa oo aan dhammaanteenba isku bogaadinaynaa 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaska dowladda Puntland.
Puntland Soomaali way u listay, si weyn bay ugu listay, laakiin sidii laga rabay ugumay hambayn. Soomaalaay, Puntland oo ahayd aasaaskii hooyadii nabadda iyo isu imaanshaha, In maanta khalkhal la geliyo raalli kama nihin, raalli maynu ka nahay, raalli kama nihin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland waa waxa ka dhexeeya oo ay ka midaysan yihiin ayaa ka badan waxyaabaha yararka oo differensiga ah.
Waxa weeye waxa annaga aan dhisnay kama tanaasulayno, nala kamana laha dalka Muqdishona, nala kama laha. Cabdulaahi Yuusuf baa Villa Soomaaliya geeyey Soomaaliya.
Xafladan ayaa si weyn waxaa uga dhex muuqday fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu caansan dalka Ingiriiska, iyagoo halkaasina ku soo bandhigay heese ay ugu talagaleen xuska sanad guurada dowlad goboleedka Puntland.